Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma ogtahay inay jiraan daqiiqado noloshaadii bedeli kara haddii aad ka faa'iidaysatid? Daqiiqadahani waa waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhowaanaya, ducadaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu aqbali doono, dembigaagana laguu dhaafi doono. Daqiiqadahaasi aadka qaaliga u ah waa qaybta ugu dambeysa ee habeenkii. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: saacadaha ugu fadliga badan uguna khayrka badan waa qaybta ugu dambeysa ee habeenkii. Waa waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dego samada hoose, isaga oo leh: yaa i barya si aan u ajiibo, yaa wax i weydiista si aan u siiyo, yaa i dembi dhaaf weydiista si aan ugu dhaafo. Waa waqti aad u qiimo badan. Qof weliba oo raba inuu noloshaanii horumar ka gaaro looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo. Waxaa jiray nin u dhashay dalka Nigeria. Wuxuu ahaa nin ganacsade ah, balse mar uu la kulmay khasaare ganacsi aad u weyn, wuxuu galay xaalad murugo iyo walbahaar. Saaxiibadiisii qaar way ka tageen, qaarna waxay ku yiraahdeen waxaad tahay nin faashil ah. Balse wuxuu xasuustay hadalka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu go'aansaday inuu habeen weliba ka kaco hurdada qeybaha dambe ee habeenkii, asaga oo ku dadaalaya salaadaha, akhrinta Qur'aanka Kariimka, sidoo kale aad u barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bil kadib wuxuu bilaabay inuu dareemo deganaan qalbi ah. 6 bilood gudahoodii wuxuu helay fursad ganacsi oo aad u weyn. Wuxuu noqday qof deeqsi ah. Wuxuu mar weliba dadka ku baraarujin jiray: haddii aad guul iyo khayr rabtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii wax weydiiso. Wuxuu gaadhay guul aan halkan laga soo koobi karin. Wuxuu noqday nin noloshiisii isbeddel aad u weyn ku yimid. Wuxuu dareemay horumar aan halkan laga soo koobi karin. Haddaba qof kasta waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto waqtigaasi aad qaaligu ah. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam asxaabtiisii aad ayuu ugu baraarujin jiray muhiimadda ay leedahay in habeenkii saqda dhexe la soo kaco, in habeenkii saqda dhexe Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii meelo fara badan ayuu ugu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka iska saamaxa, kuwa iska cafiya iyo kuwa habeenkii saqda dhexe soo toosa waxay leeyihiin ajar aan halkan laga soo koobi karin. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: salaad uga fadliga badan salaada waajibka kadib waa salaada habeenkii la tukado. Waa waqti la aqbalo ducada, waa waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaadii kuu dhaafi doono, waa waqti la helo barko aan halkan laga soo koobi karin. Abuubakar radiallahu anhu habeen weliba wuxuu ahaa mid hurdada ka kaca qeybaha ugu dambeeya, asagoo dadka masaakiinta usii diyaarin jiray cunto, asagoo salaadaha aad ugu dadaali jiray, asagoo akhrinta Qur-aanka Kariimka ku dadaali jiray, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba uu rabo weydiisan jiray. Wuxuuna gaaray heer uu noqdo saaxiibka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Dadaalkaasi aad u farax badan wuxuu ku mutaystay asaga oo nool in loogu bishaareeyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa fursad aan inaba aadihayn. Qof kasta waxaa la rabaa inuu habeenkii qeybaha dambe soo tooso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto, inuu wax weliba uu la murugsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto. Qofkii Ilaahay gacmaha u taaga, Ilaahay wax weliba waa ku abaalmarinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle xishood badan. Qofkii gacmihiisii u taaga, gacmihiisii oo eber ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo. Waa fursado loo baahan yahay qof kasta inuu ka faa'iidaysado. Waa fursado la rabo qof kasta inuu ku dadaalo inuu habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, inuu habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba weydiisto. Haddii aad dareensan tahay in noloshaadii areeri ku jirto, haddii aadan haysanin wax dhaqaale ah, haddii aad dareemayso murugo, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtid si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu abaalmariyo. Cumar bin Khadaab radiallahu anhu habeen weliba wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya. Subaxdii wuxuu dadka weydiin jiray: yaa xalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiistay? Wuxuu ahaa mid aad ugu dadaala waqtigani aadka u qiimaha badan. Cali bin Abi Taalib radiallahu anhu wuxuu lahaa aado ah inuu Qur-aanka akhriyo habeen weliba ilaa uu ilmada ka qubato. Aad ayuu ugu dadaali jiray akhrinta Qur-aanka Kariimka, aad ayuu ugu dadaali jiray salaadaha habeenkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu ku noolaado nolol aad u qurux badan. Sidoo kale Cali bin Abi Daalib wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba asxaabtaani Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, Cali bin Abi Daalib, Abuubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan iyo asxaabta kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intooda badan waxay ahaayeen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii barya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiista, waxayna gaareen in ayaga oo nool jannada looga bishaareeyo. Adduunkan waxa loo dadaalaya wax kale ma ahan, waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada nagu abaalmariyo. Haddaba ka waran adiga oo nool haddii lagu dhaho waxaa tahay qofka guulaystay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa fursado aan inaba aadi ahayn, qof kasta laga raba inuu ku dadaalo. Qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ka faa'iidaysado waqtiyadani aadka qaaligu ah. Qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inuu habeenkii qeybaha dambe soo tooso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, salaadaha uu tukado, ku dadaalo akhrinta Qur-aanka Kariimka. Noloshaadii waxaad arki doontaa isbeddel aan halkan lagu soo koobi karin. Dad fara badan waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan nolol aad u qurux badan. Dad fara badan waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan nolol xasiloon oo wax weliba ay ka helaan, balse waxaa kaa maqan oo keliya sirtaani aadka qaaligu ah. Waa inaad habeenkii soo toostaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barisaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba weydiisataa. Noloshaadii waxaad arki doontaa isbeddel aan halkaa laga soo koobi karin. Qisooyinka ka sugnaaday asxaabta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siday ugu dadaali jireen habeenka qeybaha dambe waa wax aan inaba caadi ahayn, waa wax aan hadal lagu soo koobi karin, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwo aad ugu dadaala, waxay la joogeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna dareensanaayeen muhiimadda iyo fadliga laga helo qeybaha dambe ee habeenkii, waxayna gaareen horumar adduun iyo horumar aakhiro. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu ka faa'iidaysano fursadahaasi aad qaaligu ah. Waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu ku dadaalno salaadaha habeenkii. Waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu ku dadaalno akhrinta Qur-aanka Kariimka, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagno si aan adduunkani ugu noolaano nolol aad u qurux badan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga abaalmariyo jannadiisii. Muuqaalkani waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saar, hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaligaan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.